Waana habeennimo Isniin ay sii baxeyso, Talaada ayaa soo gelaysa, 19-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo weli magaalada ka soconaya, gaar ahaan aagga Mirnaayada, halkaasi oo xalay lagu rasaasayay taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Faahfaahinta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qaba in halkaasi uu ka bilaabdo, xogta ku saabsan ayaad maqli doontaan. Jenaraal Koronto iyo Saadiq John waxa ay noqdeen xubnaha abaabulka ugu xoogana ka wada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dagaala toosa oo lala galo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan kama marna. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Kongo, xilli xogta safarka iyo sidoo kale tuhun la xiriira Kenya iyo Qatar ayaa soo baxay oo wadahadalada Kongo iyo Madaxweyne Farmaajo qeybka ah. Xogtaasi oo dhammaystiranna waa daawo doontaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu halkiisa kasii wadaa eedeymaha u jeedinaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, waxaana markaan uu soo bandhigay eedeyn horle isagoo ka hadla weerarkii iyo sidoo kale israsaaseyntii aanraahde lagu qaaday Jenaraal Tuuryare ciidankiisa oo xalay maraya meel aan ka fogeyn isgoyska Mirnaayada. Galmudugna waxay Puntland ku eedeysay in dhul badan oo Galmudug ah ay haysato. Hadalheynta iyo sidoo kale hadalkaasi kasoo yeray wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shireef Falagle kama marna. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii kuureyso nasoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanida ayaan ku raacinaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqa ciidan oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalkaba Soomaaliya ay wadaan. Markaan shir kale ayay sheekada kasoo gudubta, waxaana ay ku biyo shubatay dhinaca iyo Mirnaayo, waxaana halkaasi degan xubno ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudiye Raxow iyo Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, saraakiisha ciidanka xooga ka tirsan. Iyadoo xusid mudan tahay in gaari uu la socday taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Tuuryare xalay ciidamo jooga barta kontarool ee Mirnaayo ay rasaas hubiyeen, inkastoo khasaaro uusan ka dhalin, islamarkaana dowladdu ilaa iyo xilligan wax jawaab ah aysan ka bixin israsaaseyntaasi. Haddana dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa lagu doonayaa in jawaab looga bixiyo israsaaseynta lagu sameeyey ama rasaasta la hubiyey ee gaariga taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Tuuryare. Jenaraal Tuuryare waxa uu sheegay in haddii falkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi waayo ay qaadayaan tallaabo, islamarkaana wixii kasoo baxaa jawaabteeda ay dowladda federaalk Soomaaliya arki doonto. Waxa uu sheegay in falkaasi uu ahaa mid lagu doonayay in isaga lagu qaarajiyo, balse wuxuu sheegay inuu ka badbaaday. Falalka caynkan oo kaleeta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo badanayay muddooyinkii dambe, tan iyo markii uu bilowday muranka doorashooyinka Soomaaliya oo ilaa xilligan xal kama dambeys ah loo la-yahay, iyadoo halkaasina dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo oo dhinaca dowladda iyo sidoo kale ciidanka kale ee mucaaradka ay wataan. Waxaana laga cabsi qabaa in haddii mucaaradku isku dayaan ay falkaasi jawaab ka bixiyaan in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Dadka halkaasi ku noolna waxaa soo wajahday saacadihii lasoo dhaafay cabsi aada u xoogan. Isla wararka quseeya markaan eegna arrinkaasi, Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare si bareer ah gaadiidkii ula socday rasaasta loo hubiyey. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, abaanduulihii hore qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu ka agdhabaa Mirnaayada degmada Cabdicasiis markii rasaasta la hubinayay Jenaraal Tuuryare. Wax si kadiis ah ku dhacay ma ahayn, run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigeyga ayaa ka dhow. Koley waxaan u aragnaa daandaansi baryahan socday, ayuu hadalkiisa raaciyey. Jenaraal Koronto ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wixii ka dhasha cawaaqib xumaa mas-uuliyadooda uu qaadaya Madaxweyne Farmaajo. Ciidan haddii amar la siiyo waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay si toosa u aadaan, ma ahan in wadada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isticmaalaysaba in ay xagxagtaan ama ay ku xadgudbaan.
Jenaraalka ayaa yidhi: "Haddii arrintan loo bareeray waa sidii loogu bareeray, haddii aana loo bareerina koley saraakiishii kusoo baxday arrintan ayaa ka mid ahay. Koley jawaabteeda iyo sidoo kale waqtigeeda ayaana bixin doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badana waa looga jawaabi doonaa haddii Alla widmo," ayuu hadalkiisa raaciyey. Jenaraal Koronto waxa uu ka qeyb yahay kacdoonka magaalada Muqdisho ka socda, gaar ahaana kan ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxaana baryahan uu ahaa mid hadaladiisa warbaahinta si aad ah kaga soo muuqanayeen, gaar ahaana baraha bulshada. Inta aan ka bixin arrimahaasi, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradkana waxa uu falkaasi ku tilmaamay Tuuryare in lagu qaaraji rabay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Marka hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa cambaaray weerarka lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Tuuryare kana mid ah xubnaha mucaaradka dowladda, wuxuuna ku tilmaamay fidka falkaasi inuu yahay mid gardaro iyo beegsi ah. "Waxaan cambaareynayaa falka weerarka ee lagu qaaday taliyihii hore nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaan joognaa xilli madaxweyne kii ka horeeyey uu weerarayo iyo taliyo nabad sugid kii ka horeeyey xabadeynayo." Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay caddeyn u tahay daandaansiga ay wadaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, sida uu hadalka u dhigay. "Wax kale mahana ee waxay caddeyn u tahay dhaqanka hogaamiye kooxeednimo ay Farmaajo iyo kooxdiisa wadaan. Daandaansiga Farmaajo iyo kooxdiisa mid qof walba soo jeedinayo waaye," ayuu mar kale hadalkiisa raaciyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in falkaasi uu yahay mid si kafiisasho ah aan u dhicin, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya daandaansiga meelaheeda ay kasii wado, waxaana uu carabka ku adkeyn haddii aysan ka waantoobin jawaab ay ka bixinayaan falalkan magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ee kusoo noqnoqonaya. Mirnaayada marka aan kasoo gudubno, aagga Shiirkoona dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira oo sidii maalmihii lasoo dhaafay ah, waxaana Saadiq John uu diyaar u yahay haddii laisku dayo in lasoo beegsato uu iska difaaco duulaan walba oo ciidanka dowladda dhankooda kaga yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhigiisa dalka Congo ahna guddoomiyaha Midowga Africa Felix. Xubnahana ayaa kulmay ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safar ku tagay dalkaasi, balse kulankooda xogo badanna kama aysan soo bixin. Balse xogta iyo ujeedada safarka madaxweyne Farmaajo ayaan markaan eegeynaa. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in waa madaxtooyada Konge in madaxweynaha dalkaasi Felix, sidoo kalena guddoomiyaha Midowda Africa, uu Farmaajo kala hadli doono arrimo ku saabsan gobolka ayna la caddeyn waxa ay yihiin. Hase yeeshee ajandaha kulanka iyo arrimo ku saabsan gobolka waxaana la sheegayaa inuu ku qotomo iskaashiga diblomaasiyadeed ee laba dal iyo sidoo kale mid kor u qaadaya iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo sidoo kale xagjirnimada. Dhanka kale, diblomaasiyiin ku sugan gobolka ayaa soo xigtay in safarkan ay soo abaabushay ee Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo Kenya iyo Soomaaliya. Qatar ayaa u dooneysa heshiiskana sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay ayaa waxaa qandaraas shidaal bahadis ah ku haysa shirkadda la yiraahdo ENI ee Talyaaniga oo Qatar ay saami ku leedahay. Madaxweyne Felix ayaa 2 toddobaad ka hor uun 29-kii bishii Maaj waxa uu Dooxa kula kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani, iyagoo la rumaysan yahay in kulankaasi looga wada hadlay in uu qaato doorka dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu yahay guddoomiyaha Midowga Afrika. Qatar iyo Kongo ayaa la sheegaa inay doonayaan in Farmaajo uu ogolaado inuu heshiis la galo Kenya, taa beddelkeedana Kenya ay taageerayso Farmaajo. Heshiiskaas haddii la gaaro islamarkaana guddoomiyaha Midowda Africa waxa uu ololeyn doonaa in ay aqoonsadaan Farmaajo, maadaama muddoxileedkiisu dhammaaday islamarkaana 2 sano loogu daray. Reer galbeedka iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka dowladdana Ay diidan yihiin. Xogahaasina waa xogo diblomaasiyadeed oo laga soo xigtay safarka iyo sidoo kale xogta ku qotonta kulamada laga yaabo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Congo inay sii yeeshaan, wadahadalkoodana laga yaabo in lagu soo dhex qaado arrinkaasi. Dhanka kaleentana, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle waxa uu ka hadlay heshiiska cusub ee ay wadagaleen maamulada Galmudug iyo Puntland, kaasoo magaalada Gaalkacyo lagu saxiixay. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskaas uu yahay mid military, islamarkaana si wadajir ah u saxiixeen wasiirada amniga labadaasi maamul oo daris ah, islamarkaana dhinacyo badan iska kaashada. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu intaas raaciyey in Puntland dhul ballaaran xoog kaga haysato Galmuduga. Wasiirka waxa uu sheegay ama uu soo habal qaaday dhulkaasi uu yahay dhul ka maqan Galmudug oo Puntland gacanteeda ku jira. Iskaashiga military ay Gaalkacyo ku kala siixdeen Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan wasiirada amniga Fiqi iyo Galan, waxa uu ku sheegay Falagle inuu yahay mid wanaagsan oo heshiis military ah. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyay deegaana Galmudug oo ballaaran waxaa xoog ku haysataa Puntland, balse hadalkaasi waxa uu noqday mid saacadihii lasoo dhaafay si aad ah baraha bulshada looga hadal celiyo, gaar ahaan falcelintiisa ay badato, maadaama aan hore loo ogeynba dhul Puntland ay xoog kaga haysato Galmuduga, islamarkaana waxaana la ogeyn waxa xilligan kusoo beegay, maadaama dhinacyada ay kala seexdeen heshiis iskaashi oo military oo ku qotoma in deegaanada Galmudug si awood looga saaro dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab iyo sugidda amniga labada dhinacba. Guud ahaan qodobkaas u dambeeyay warka habeenay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kuureyso nosoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan kuu raacinayna. Intaa ku kulmi doona warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.